Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanuu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo maxkamadda gobolka Awdal ee maamulka Somaliland oo xukun dila ku riday nin kufsi iyo dil ka geystay deegaanada maamulka Somaliland. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo maanta diiwaangeliyay xisbi cusub oo ka mid noqonayo asxaabta siyaasadeed ee ka jirto dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulamo ka wado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xarigga ka jaray xarunta madxafka qaranka. Maamulka Galmudug oo guddi u saaray shaqaaqa ka dhacday degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay rabshado ka soconayo dalka Itoobiya. Dibadbaxyo waaweyn oo mar kale ka bilowday dalka Suudaan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.